Bixiyaa waa maalgashiga mustaqbalka qarankaaga. Cashuurta oo la bixiyaa waa lagu dhisaa waddooyinka. Cashuurta oo aynu bixinno waxaynu ku dhisanaa iskuullada. Cashuurta oo aynu bixinaa waxaynu ku dhisanaa guryaha aynu ku wada noolnahay. Cashuurta aynu bixinaa waxaynu ku dhisnaa amniga qarankeenu ku dhisnaa, oo ciidamadeenna ka mushaaharo qaata, macallimiinteenna ka mushaaharo qaata, dhammaan shaqaalaha dowladda ka mushaaharo qaata. Cashuurta oo aynu bixinaa waxay dhistaa oo ay kobcisaa oo ay ururisaa mustaqbalkeenna oo dhan. Waxaa generationka dambe iyo jiilasha dambe oo soo socdaa ku dhisma cashuurta ay aabbayaashood ay ku mushaaharo qaadanayaan, aabbayaashood ay ku shaqaynayaan, awowayaashood ay uga tegeen baynu inaguna ubadkeenna iyo jiilasha dambe ee soo socda aynu uga tegaynaa. Waxaynu different kaga nahay Soomaaliya wax kaleba maaha, waa cashuurta aynu 34-ka sannadood inagu bixinaynay, tii aanay cidina caawinayn, tii aan adduunyo kale aanay noo soo waxayna siinayn. Baynu cashuurteenna ciidamadeena ku dhisanay, baynu cashuurteenna iskuulladeena ku dhisanay, baynu cashuurteenna waddooyinkeena ku dhisanay, baynu cashuurteenna wadana hubkeenna iyo ciidamadeenna iyo qalabka aynu wada haysano iyo baddeenna iyo dekedaheennaba aynu ku wada dhisnay. Marka waxaa nagu waajiba qof kastoo maanta dhegaysanaya, waxa aan jeclaan lahaa inaan ugu baaqo in ay cashuurta bixiyaan. Cashuurtuna mid meel kaa tegaysa maaha, waa mid kugu soo noqonaysa. Ta aad maanta bixiso ayaad haddaad shirkad samaysato aad ku dhisaysaa waddooyinka. Haddii aad maanta cashuurta bixiso, guryaha shirkadda aad leedahay baad dhisaysaa. Haddii aad maanta cashuurta bixiso, ciidamadu agabkay u baahan yihiin dhan adigaa lagu dhiibaya, ku soo iibinaya. Maaha cashuur ay cid qaadanayso, maaha cashuur meel kala tegaysa, maaha cashuur dal kala tegaysa. Cashuurtaas baynu dalkan ku dhisanay oo magaalada ku dhisanay oo waddanka ku dhisanay oo qaran ku dhisanay, isla iyadii un baynu wareejinaa Eebbe subxana wa tacala idinkii. Maanta aynu aqoonsi helayna, waxaan qabaa inay nooga sii fiicnaan doonto oo aynu meel badan cashuurta inoo. Markaa waxaan idinka codsanaya, walaalayaal, meel kastoo aad joogtaanba inaad u fiirsataan ood ka fiirsataan cashuur diidka, inaad ka fiirsataan ood u fiirsataan cashuurka kuwa qariya ee maalqabeennada ee cashuurta ka qariya dowladda. Waxaan ku waajibinaynaa inay cashuurta bixiyaan ee aanay ka qarin had iyo jeer dadka maatida, dadka carruurta leh, dadka dhibaataysan, dadka waratada fadhiya cashuurta kaga fiican dadka maalqabeennada wax haysta. Waxaan ku boorinayaa maalqabeennada waaweyne inay cashuurta waajibaadka lagu leeyahay ay awoodaan inay bixiyaan. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.